Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: aragtiyo kala duwan ayaa laga muujinayaa shirarka qabaa'ilka ee lagu qabanayo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay gabar 7 jir ah oo aragga naafo ka ah, horeyna u codsatay in ay kulan la yeelato. Somaliland ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadii lasoo dhaafay ee 2019. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin meel u dhow Gaarisa. Ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jaynahana waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Soomaaliya ay sheegeen in xaaladooda caafimaad ay dayacday. Bangiga Salaam ayaa soo bandhigay qalab cusub oo dalka Maraykanka ay ka soo iibsadeen. Qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable oo u diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.